Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shafina Tube ee ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kee ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee khuraafaadka aaminsan, islamarkaana 400 oo mayl u safra si uu timihiisa usoo jarto, isagoo aaminsan inay taasi ka gacan siinayso inuu goolal dhaliyo oo uu guulo gaaro. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeenna Shafina Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan bartan soo gelino. Like-na nagu dhiirigeli, fikirkaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Daniel James ayaa si cajiiba ku bilowday xilli ciyaareedkan, waxaana uu yahay laacib aaminsan khuraafaadka, isagoo 400 oo mayl u safra si uu timihiisa usoo jarto. Waxaana sirta ka dambeysa lagu sheegay inuu nasiib wanaag u arko inuu timihiisa jarto ka hor kulamada. Magaciisa oo buuxa waa Daniel Owen James. Waxa uu dhashay 10-ka bishii Nofembar sanadkii 1997-dii. Haatan da-diisu waa 21 sano jir. Waxa uu ku dhashay halka la yidhaahdo Kingston Upon Hull ee dalka England. Dhirarkiisu waa 5 feet iyo 7 inch. Waxa uu ka dheelaa garabka weerarka. Hadda waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo uu u xirto lambarka 21aad. Ciyaarihiisii yaraanta ama xirfadiisii hoose waxa uu u soo ciyaaray kooxaha Hull City iyo Swansea City. Hull waxa uu ka tirsanaa intii u dhexaysay sannadihii 2006 ilaa 2014, halka Swansea City uu markaa ka tirsanaa 2014 ilaa 2016. Heerkiisa xirfadda sare ama ciyaaraha kooxaha waaweyn waxa uu ku soo biiray sanadkii 2016, isagoo markaana u dallacay kooxda waaweyn ee Swansea City, waxaana uu ka tirsanaa ilaa sanadkan 2019, iyadoo aan xusuusta laga saari karin in sanadkii 2017-kii uu amaah ku aaday kooxda la yidhaahdo Shrewsbury Town. Sanadkan 2019 ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Toddoba kulan oo uu ilaa iyo haatan u ciyaarayna waxa uu u dhaliyay saddex gool. Xirfadiisa qaramada ama heerka qaran haddii aynu eegnana, waxa uu u soo ciyaaray xulkiisa qaranka Wales ee xidigaha da-doodu ka yar tahay 17-ka sano intii u dhexaysay 2013 ilaa 2015. Da'yarta xulka qaranka Wales ee xidigaha da-dooda ka hooseysa 19-ka sano ayuu sidoo kale usoo dheelay intii u dhexaysay 2015 ilaa 2016. 2017 ayuu usoo ciyaaray xidigaha da'yarta xulka qaranka Wales ee da-doodu ka yar tahay 20 sano jirada. Sanadkii 2016 ilaa 2018 ayuu ka tirsanaa xidigaha da-doodu ka hooseysa 21-ka sano ee xulka qaranka Wales. Sanadkii 2018 ayaana loo soo dallacsiiyey xulka qaranka waaweyn ee Wales, isagoo lix kulan oo uu u ciyaaray xulkiisa qaranka waaweyn ee Wales u dhaliyey laba gool oo keliya. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixinta taabanaysa Daniel James oo hadda ku cusub kooxda Manchester United, kaasoo si cajiiba ku bilowday xilli ciyaareedkiisii ugu horreysay ee kooxda Manchester United, iyo sirta ka dambeysa inuu 400 oo mayl timihiisa kusoo jarto, kaasoo lagu sheegay nasiib wanaag inuu u arko inuu timihiisa xiirto ama jarto ka hor kulamada. Ciyaartoyda kubadda cagta ayaa lagu yaqaanaa inay aaminsan yihiin khuraafaadka ay sameeyaan ka hor kulamada ay dheelayaan. Daniel James isaguna kama duwana oo waxa uu aaminsan yahay khuraafaadkaas, waxaana uu safar 400 oo mayl ah oo sii socod iyo soo noqoshaha u galaa inuu timaha u soo jaro hal nin oo keliya uu aaminsan yahay. Ninkaas timaha u xiira Daniel James waxaa lagu magacaabaa Race Bell, waxaana uu raysle ama goob timaha lagu jaro ee Barbieri ah ku leeyahay magaalada Swansea ee dalka Wales, halkaasoo uu Daniel James ka ciyaarayay muddo 5 sannadood ah ka hor inta uusan Manchester United ugu soo wareegin heshiis 15 milyan oo geni ah suuqii xagaaga. Xidiga xulka qaranka Wales ayaa aaminsan in nasiib wanaag ay tahay inuu keliya halkaasi timaha kusoo jarto, inkastoo uu haatan deegaan ku yahay magaalada Manchester oo ay ka dhisan tahay kooxdiisa kubadda cagta Manchester United. Daniel James ayaa dhaliyay saddex gool kulamada uu ilaa iyo haatan u saftay kooxdiisa Manchester United ee ah toddobada kulan, waxaana uu sidoo kale gool u dhaliyey xulkiisa qaranka Wales kulankii saaxiibtinimo ee ay la ciyaareen Belarus. 21 sano jirkan ayaa tartan u galay inuu taam u noqdo kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League oo ay kooxdiisa Manchester United la ciyaartay West Ham, kadib dhaawac ka gaaray anqowga, Laakiin waa uu kusoo bilowday kulankaas, nasiib ayuuna u yeeshay inuu safka hore ku matalo Manchester United. Inkastoo uusan gool dhalin, haddana kooxdiisa waa laga adkaaday. Kulankii ugu dambeeyey oo ay Manchester United xalay la ciyaartay kooxda heerka saddexaad ee Ingiriiska ka dheesha ee Rochdale ayuu sidoo kale kasoo muuqday Daniel James, waxaana uu dhaliyey rigooradii ugu dambeysay kulankaas oo rigoorayaal ama goolkulaadyo la isla tegay, iyadoo rigooradii ugu dambeysay oo ay guusha ku qaadatay kooxdiisa Manchester United kulankaasna uu dhaliyey Daniel James. James ayaa sidoo kale doonaya inuu kasoo muuqdo kulanka soo aadan oo kooxdiisa Manchester United ay soo dhaweyneysa Arsenal ee horyaalka Premier League, waxaana haddii uu ciyaaro uu rajaynayaa in nasiibka timajarihiisa uu ka saaciido inuu shabaqa soo taabto. Waa khuraafaadka uu aaminsan yahay. Daniel James cid kale kuma aamino timihiisa, waxa uu isku dayaa inuu aado Rice Bell ka hor kulamada. Sidaas waxaa jariiradda Daily Star ee kasoo baxday Ingiriiska u sheegay nin saaxiib dhowla ah xiddigan la yidhaahdo Daniel James, waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray: "Waa safar dheer in keliya timajar loo aado halkaas." Laakiin Daniel waxa uu aaminsan yahay inay u qalanta arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa natiijooyin liita iyo bandhig xumo dhexda kaga jirta, iyadoo macalinka naadigaas ee Ole Gunnar Solskjaer uu ka baqdin qabo inuu waayo shaqadiisa haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Waxaa intaas inooga eg warbixintii ka hadlaysay khuraafaadka uu aaminsan yahay da'yarka ku cusub kooxda Manchester United ee Daniel James, kaasoo 400 oo mayl u safra si tamaha loogu soo jaro. Haddii ay ku xiise gelisay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteenna si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh ee dhanka ciyaaraha oo aan bartan soo gelinno. Fikirkaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.